Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha haatan ka taagan Rafax. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa waraysigii lala yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Putin, oo wax fara badan oon la ogeyn soo saaray, isla mar ahaantaasna u badnaa garnaqsi iyo xaalado aan la ogeyn ka warramayay. Injineer Axmed Abtidoon ayaa si fiican waraysigaas oo la socda. Qaybta dambena waxaanu eegi doonaa weerarada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan Rafax, caalamku hadalhaynta uu ka hayo iyo waxa ka ratimi kara haddii weeraradii aynu horey u aragnay Gaza inteeda kale ka dhacay oo kale uu ku qaado Israa'iiliyiintu ay ku qaadaan gudaha Rafax. Injineer, mar labaad iyo mar saddexaadba si gobonimada kuu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantaha Cabdixafiid, waan ku salaamayaa. Salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo aan beryahan kala baadnayna, iyagana salaan diiran oo kaliya laaba. Soo dhowaadaan leeyahay, aniguna waa dhowa.
Injineer, intaana waraysiga u gudagelin, warkama haysida waxa gujayn iyo telefon iyo email lagu hayo leeyahay injineerkii hala baadi goobo, ma mari karaysid, laakiin war maayo.
Meelo kala, Cabdixafiidow, meelo kala difaac kaga jira, marka qaranku difaacuu rabaa.
Adaas difaaca meel kale kaga jirta, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Injineer, haddii marka hore intaanan Putin hadalladiisa waaweyn ee caalamka gilgilay ee Maraykanka iyo xulufadiisu ay aad u dhibsadeen aanan u gudagelinin, ninkan weriyaha ah Tucker maxaynu kala soconnaa sababta ugaga soo tegay idaacaddii kale iyo ujeeddada waraysigan uu ka leeyahay oo la isku dayay in la fashiliyo, siduu asagu sheegay?
Aad iyo aad. Horta Carlson Tucker waa nin weriye caan ka ah Maraykanka, aad iyo aad caan uga ah. Waa nimanka conservative-ka ah ee mayalka adag. Telefishinka isaga laftiisu aadka mayalka adag ee Fox News ayuu ninkaanu ka ahaa commentator, arrimaha siyaasadda ka hadla, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dalka Maraykanka gudihiisa. Raggii wuxuu ka mid ahaa runtii aad iyo aad ay isugu dhowaayeen Donald Trump iyo xisbigiisa. Nin maaragtay saxada caalamka ku cusub maaha, nin aad u afkaar adag weeye, hadalladiisu cadcad yihiin, muddo dheer ka shaqaynayay telefishinka. Waxaa dhacday marka sanadkii hadda tegey isku dhac xagga telefishinka laftiisa ayaa dhacday. Isku dhacaas waxaa loo aanaynayaa nimanka xag jirkaahi, qaybo waxaa jira maaragtay iyaga laftoodu aan Yuhuudda jeclayn. Marka waxyaabaha lagu eedeeyey ayaa waxaa ka mid ah antisemite inuu yahay, dadka yuhuud nacaybka ku jiro, misogyny, dadka maaragtay dumarka aan maaragtay aflagaadeeye inuu yahay oo aan ka xishoonin. Arrimo noocaasa ayaa loogu soo duur xulay. Waxaa la leeyahay furiinka halkaa ka dhacayna wuxuu waxaa dhaqaalo fara badan baa kaga baxday xataa telefishinka, lacag malaayiina ayaa lagu kala qaatay. Kadibna waxay furtay asagaa meel X ka furtay ama Twitterka la dhihi jiray ka furtay. Xataa dacwaa ka dhacday oo waxaa laisku dayay in la aamusiyo oo Fox News inay aamusiyaan bay damceen, laakiin dacwadaas way ku guulaysan waayeenoo mataqaanaa waxaa jira sharciga Maraykanka ah oo xorriyatul qowlka qofka inaan maaragta la aamusin karin. Dacwad baa laisla tegey, wuuna ku guulaystay. Haddaba waan ka hadli doonaa safarka uu Maraykanka ku tegay Ruushka iyo waxa ku gadaaman, mataqaanaa ujeeddada asaga uu ka lahaa, ujeeddada Ruushka uu lahaa ama Putin uu lahaa. Arrimahaasna waa taataaban doonaa, Cabdixafiid.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno waraysigaanu siduu u dhacay, xog badan oo xasaasiya lagu soo bandhigay, qodobada ugu waaweyn oo is leedahay Putin wuu soo gudbiyey oo markaas caalamka uusan in badan wax badan aysan ku ogeyn, gaar ahaan dadka Maraykanka oo loo sheegay ninkaanu inuu yahay halis, khatar uu ku yahay ammaanka caalamka, dad fara badanna ay aaminsan yihiin, qaar taageere isaga oo aana ay jiraan oo saas aan aaminsanayn, laakiin saxaafadda caalamka markaa eegtid, Ruushku waa xun yahay, cadow buu caalamka ku yahay, annaga ayaa fiican baa la gadayay. Muxuu ka hadlay ninkan?
Runtii inta aanan wuxuu ka hadlay u gelin, Cabdixafidow, taas aad hadda soo qaadatay sida laga fidiyey waa waxyaabaha sababta u noqday Tucker inuu tago horta Ruushka. Wuxuu Tucker adeegsaday qodobka ah: anigu weriye ayaan ahay, weriyahana waxaa laga rabaa inuusan noqon wax wax lagu shubto, dadka shacabkaana xaquuq iyo waajibaad baa ka saaran inaan wax uun hal dhinaca aan dadka lagu gurine, bal xaqiiqada dhinaca kalena dadka la ogeysiiyo. Taas weeye qodobka uu adeegsaday horta uu meesha ku tegey. Markii lagu kacayna taasuu isku furdaamiyey oo ah waa mida horta inuu xorriyatul qowl leeyahay, waa midda labaade inuu weriye yahay, weriyihii shaqadiisiina inuu hayo oo meesha wuxuu u tegeyba ay tahay hawshii weriyanimo. Runtii haddaan wax yar ka taabto qaabka uu waraysigu u dhacay, qaabkii Tucker lagu yaqaanay waraysigu uma dhicin. Waxaa soo muuqatay Putin inuu kala wareegay Tucker afkaartii, inuu kala wareegay iyo geedi socodkii waraysiga inuu ka afduubtay oo ka qaatay, uusanna fursad siinin su'aalihii ad adkaa ee cuslaa ee lagu yaqaanay Tucker inuu weydiiyo, fursaddaas inuu u diiday. Halkaas waxay kutusaysaa Putin laftiisa aqoonta uu u leeyahay saxaafadda iyo qaabka uu rabo inuu isagu u adeegsado, maadaama uu controlkii iyo qaabkii waraysiga uu Putin boobay. Waxaa u suurto gashay Putin inuu daawadayaasha cabsiiyo taariikhda dagaalkan. Wuxuu ka soo bilaabay taariikhda Ukraine iyo Ruushia ka dhexaysa, in waxa Russia la yidhaahdo oo dhaniba ay Kiif ka soo bilowdeen, Kiev Rus waxa la dhihi jiray inay ka soo bilowdeen qarnigii lixaad, in mataqaanaa aysan jirin wax Ukraine la yidhaahdo, inay dadkan dad Ruusha yihiin, in magaranaysaa taariikhdii buu soo wuxuu soo wixii taariikh laysla soo maray. Wuxuu ka soo bilaabay qarnigii lixaad ilaa iyo wuxuu keenay 91-kii markay burburtay Soviet Unionka. Wuxuu kaloo taabtay Putin wixii wadaxaajood iyo wada hadal iyo dhex maray asagu. Hadda saan ula soconana, Putin ilaa 2000 madaxweynuu ahaa, 99-kii buu qabsaday, uu kala wareegay Yeltsin, Boris Yeltsin. Wuxuu ka sheekeeyey xiriiradii kala duwanaa ee asaga ee Maraykanka soo kala dhex maray. Wuxuu ka sheekeeyey xiriirkii asaga iyo Bushkii weynaa soo dhex maray. Wuxuu ka sheekeeyey xiriirkii asaga iyo Bill Clinton soo dhex maray. Wuxuu sheegay meeshaan goobta hadda waraysiga ku bixinayay qolol ku dhegan inay ku wada fadhiisteen oo ka wada hadleen. Waraysiga horta hoggaankiisa Putinaa la wareegay. Ma aha keliya taariikhda inuu soo bandhigay, wuxuu kaloo soo bandhigay geedi socodka markii dowladihii wixii laysku dhihi jiray Soviet Unionka, Itixaad Sovietiya, in markay burbureen dowladihii ay xataa Ruushku ka shaqeeyey in wadamada ay ka mid yihiin Ukraine iyo oo aas-aasayaashii Sovietka ahaa iyo mataqaanaa Belarus iyo Kazakhstan iyo in ma garanaysaa ay dowlada noqdaan, wixii ay maarata wax shaqeey ay shaqeeyaanoo dowlado isku xiran oo aan sidii horena Mooska looga talin, laakiin dhaqaale ahaan sida maaragtay warshadaha Ukraine ku yaalla ay u adeegaan warshadaha ku yaalla Ruushka, sida kuwa Ruushka ku yaalla ay Ukraine ugu adeegaan, ama kuwa ku yaalla mataqaanaa Belarus ay wadamada kale ee Sovietka ka go, macnaha in xayndaabkii dhaqaalaha laysku hayo, oo maadaama ay dee hal wadan ahaayeen 70 iyo dhowr sano iyo wax ka badanba, in maaragtay walaalnimadii la ilaaliyo, wadajirkii la ilaaliyo, isku hiilintii la ilaaliyo. Barnaamij noocaasa ayaa jira buu yidhi. Sheekadu waa dheereed, 2 saac uu socday waraysigu. Waxaan isku dayaa bal inaan wax yaroo kookooban ka soo qaadano muhiimadda ah Inta ugu muhiimsan, Putin wuxuu ka hadlay problemka Ukraine siduu ku bilowday. Ukraine waxaa dhacday, buu yidhi, wadamada reer galbeedka, Maraykanku horseed ka yahay, intaysa horta Ukraine aysan gudaha u gelin, waxay gudaha u galeen, buu yidhi, waddamada Caucasuska ku yaalla, khaasatan dagaalkii, ii sheeg, Chechnya, waddamadii islaamka ahaa xaggeeday ka soo galeen. Wuxuu yidhi, waa la hadalno, waxaynu naga daaya caqabadahan, way naga dayn waayeen, buu yidhi. Markii dambena Ukraine bay inta soo fadhiisteen way nagu hubeeyeen, dhegtay wax ugu sheegeen. Marka horta eedda oo dhan reer galbeedka ayuu dusha ka saaray. Ukraine xataa eedda ma laha, waa sida uu leeyahay. Wuxuu kaloo markhaati u soo qabsaday in 2008-dii waxaa jirtay khudbaddii caanka ahayd ee Romania uu ka soo jeediyey Bushkii yaraa, Bush Junior, oo ahaa uu ku casuumay ama ku dhawaaqay markii ugu horreysay, 2008 bay ahayde, Ukraine iyo waddanka la yidhaahdo Georgia in labadaba albaabada NATO loo furo. Cudurku halkaasuu ka bilowday. Taasuna waxay keentay in la afgembiyo 2014-kii Yanukovych, oo ah madaxweynihii dee la doortay, in la afgembiyo oo maydaanka, sheekadii maydaanka ee caanka ahayd ee soo baxday ee siyaasiyiinta reer Maraykan, Nuland iyo odaygii isaguna magaca lahaaye hadda wuu dhintee, Arizona ka soo geli jiray, iyo rag mataqaanaa madaxa oo fara badan inay halkaas dadkii mudaharaadayay soo dhex galeen, in hub la soo dhexgeliyey, in dagaal ka qarxay, in mataqaanaa Yanukovych la cayriyey. Sheekadii buu ka sheekeeyey. Waa wax jiro oo dee taariikhda qorno la wada ogaa, waqti fog maahayn, 2014-kii. Taas ayaa keentuu yidhi inaan marka la wareegno maarata jasiiraddan hadda maarata muranku ka taagan yahay, la yidhaahdo, ii sheeg, ciidanka badda u deganaa markii horeba, markii horena kiray ugu deganaayeen oo Ukraine bay ka kiraysteen. Markii dambena dee waa gebigeedaba waa la wareegeen. Waan ku qasbanaanuu yidhi, waana ku qasbay inaan la wareegno. Innagu waxaan isku daynay, buu yidhi, oon aad iyo aad uga shaqaynay in Ukraine laysku hayo.
2014-kii.
Ha, in Ukraine laysku hayo. Taasaa keentuu yidhi inaan shirarkii Belarus lagu qabtay ee caanka ahaa ee Angela Merkel, gabadhii Jarmalka madaxda ka ahayd, iyo madaxweynihii Faransiiska iyo ay qaybta ka ahaayeen, kan hadda jooga ka horreeyey. Arrimahaasoo dhan buu uu soo qaatay in maaragtay xataa Angela Merkel markii dambe waa sheegto, waxay tiri, "We were buying time," waqti baan ku gadanaynay, daacad nagama ahayn heshiisyada. Taas waxay kutusaysaa sawirka oo Putin bixinaya run fara badan inay ku jirto, in dhinacna lagala lalahaa waan waan baa la samaynayaao Ukraine waa la isku haynayaao qaybaha Ruushka autonomy ayaa loo ogolaanaya ama mataqaana ismaamul gaara, inay waxaasoo dhan riwaayad ahayd dhinacan military laga dhisayey si loo helo Ukraine looga dhigo quwad ka soo baxda, ka hortegi karta Ruushka. Marka dibandaabyadu way socotay buu. Deetana wuxuu u soo daadegay dagaalka ina lagu qasbay, haddana waa la joojin karaa, buu yidhi, dagaalka oo si sahla lagu joojin karaa hadday joojiyaan hubkan ay meesha kusoo daadguraynayaan. Ukraine aan inta la fadhiisanno, dad walaalaa baan nahay, dad isku afaan nahay, dad wax isla fahmi karaan nahay, intaan la fadhiisanno aan maaragtay Ukraine aysan ka mid noqon NATO, waddan dhexdhexaada noqoto, wax diidaya ma laha, wadaxaajood wax kasta waan ogolla. Marka wuxuu iska dheereeyey in uu asagu yahay awoodda riixaysa dagaalka oo uu yahay difaac, uu yahay iska difaacayo weerarka NATO ama duulaanka NATO.
Asagoo nin soo weeraray uu yahay.
Fariinta uu diraya horta taasay ahayd. Fariinta uu reer galbeedka u diraya waxay ahayd dadka shacabka reer galbeedka ayuu badanaa la hadlayay, lacagihiina, taxpayer money, lacagaha mataqana cashuurta aad ku bixisaan, in loo isticmaalayo qaab qaldan Marar buu xataa wuxuu ka hadlay Maraykanka xataa inaanay madaxweyneyaashu aysan xukumin, waxaan loo yaqaana deep state ay jiraan oo kuwa aan la arkayn ay maamulka gacanta ku hayaan, taladuna aysan ka go'in Biden iyo kuwa madaxda ah.
Dad la adeegsanyihiin.
Marka runtii Putin waraysiga meel buu waraysigu daciif ka ahaa, aad uu daciif uga ahaa, oo ah inuu waryihii af xiray, waryihiina uusan fursad u helin su'aalihii ad adkaaya lagu ogaa lagu yaqiinay inuu weydiiyo.
Injineer, ma laga yaabaa maadaama ninkan uu caraysnaa sheegay wariyaha ah, islamar ahaantaasna dowladda Maraykanku inay isku dayday inay waraysigan fashiliso uusan hirgelinin, ma laga yaabaa saas awgeed inuu fursad u siiyo ninkaanu meel uu ku nafiso uu helo?
Waa dhici karta, waaba saasayba tahayba, because Tucker waa la yaqaanaa, nin aad iyo aad u afkaar adag wey, nin su'aalaha uu weydiiye madaxda ay aad iyo aad u kulkul yihiin weeye. Laakiin wuxuu isku dayay Tucker markii dambena waa tan uu sababta uga dhigay in uu bal aragtida Ruushka, khaasatan Putin aragtidiisa siyaasadeed, aragtidiisa dhaqaale, waxyaa amniga caalamku ka hadlay, dhaqaalahu ka hadlay, khaasatan dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan dhaqaalaha Ruushku ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in maaragtay meesha ay reer Yurub baaba'san yihiin oo cabaadayaan oo dhinac walbaba maaragtay dhaqaale xumadu ka taagan tahay, Ruushku dhaqaale kor, dhaqaalihiisa uu kor u socdo. Runtii su'aalihii anigu aan islahaa su'aal buu weydiiyey, taasna kamuu jawaabin, oo ah dhuumihii la qarxiyey yaa qarxiyey. Taas Putin wuu ka gaabsaday, waa la yaqaanu yidhi, aduu xagga Maraykanku ku riixay. Xataa waxaa sheegay buu yidhi weriyaal badan oo Maraykanaa sheegay cidda qarxisay, waa wax la og yahay, waa sidaas uu hadalka u dhigay. Runtii fikirkiisa, fariintiisa wuu soo bandhigay. Waraysigu waraysi fiican buu ahaa, marka laga reebo in fursad uun aan maaragtay su'aale adag aan laga weydiinin Putin, hadday tahay xagga dadka maaragtay musharaxiinta xirxiran, hadday tahay waxba saas kama weydiinin, qaabka dowladnimadiisa u shaqaysa wax badan kama weydiinin, siyaasadda arrimaha gudaha ee Ruushka wax badan kama weydiinin, ama wuuse dhegaysto. Waxa uu u ekaa Tucker arday dersin ama lesson maaragtay taariikha loo dhigayo, lesson taariikh uu u dhigay. Waraysigu intiisa badan wuxuu ku dheeraada Putin taariikhdii aas-aaska Ruushka ilaa maanta. Wuxuu kaloo Putin meesha soo dhigay Ruushku inaan la loodin karin dagaalkan, in si kastaba u socdo inaan laga adkaan karin, Ruushka lama jebin karo buu yidhi, lagamana adkaan karo. Ugu dambaynna kursiga wada hadalkaa la isla tegi doonaa, laakiin in maaragta lagu baabi'iyo hantida iyo dhaqaalihii iyo cunaqabateyn. Wuxuu yidhi waddanka Ruushka sida lay u cunaqabateeyeen ma soo marin dunida waddan loo cunaqabateeyey. Marka barnaamijku runtii barnaamij wuxuu ahaa meelo badan taabanaya uu ka hadlay Putin. Qodob kalena horta caalamku sidee u arkay? Caalamka, saxaafadda caalamku way ka hadashay iyada lafteeda, xoogaa waan soo eegnay, way aad bay uga hadashay, siyaabo kala duwan baana looga jawaab celiyey oo looga hadlay. Runtii waxyaabo badan oo xaqiiqa oo dhacay 20kii sane ugu dambeeyey, kasoo bilow dagaalkii Ciraaq uu ka hadlay, dagaalkii Libiya, dagaaladan hadba meel laga qaadayo, qaabka militarizationka ah ee Maraykanku u dhaqmayo, qaabka dollarka loo isticmaalayo siyaasad lagu cunaqabataynayo wadamada, waxyaabahaasoo dhan uu taabtay. Dee kolley horta dad badan baa runtii u arkay iyaga laftooda aragtida inay tahay wax saxana ay tahay uu sheegayo. Maraykanka siyaasiyiinta reer galbeedku aad bay uga caroodeen, waraysiga dhan bay ka caroodeen. Waxay ka caroodeen fursaddan in uu loo siiyo Putin inuu dadka reer galbeedka ku noole ay maqlaan, khaasatan Maraykanku. Maraykanku shacabkoodu waa lax dhukana abaar moog, wax ay dunida kala socdaan lama arko. Marka Tanu waxay u noqonaysaa dad fara badan oo reer America ah inay ay maaragtay aragtida Ruushka ay fahmaan. In wuxuu isku dayey Putin inuu fahamsiiyo aragtida Ruushku qabo, Ruushku inuusan dagaal u socon, inuusan waddan qabsanaynin, inuusan macnaha sheekada ah Poland baa berri la qabsanayaa iyo wuxuu qabsanayaa, ma garanaysaa, maxay ahayd, wadamada kale ee Baltiga ku yaala ee yaryar buu qabsanayaa. Waxaasu wax ka jira inaysan wax ka jira ahayn, inay tahay wax lagu abuurayo jawi dagaal, jawi colaadeed, Ruushka lagaga soo horjeedo, la doonayo Ruushka in la jarjaro, dagaal sokeeye laga dhex abuuro. Dagaal sokeeyena waana haystaa buu yidhi. Eragaas erey cajiib uu ahaa, oo dagaalka hadda Ukraine ka socda waa dagaal sokeeye buu yidhi. Aragtidiisa saas uu dhiga.
Aad iyo aad, injineer, ku mahad celinaya 100%. Injineer, haddii aan xubintaas halkaas uga gudubno, dhowr daqiiqa aan siino xaaladda ka taagan Gaza. Netanyahu ugu dambeyntii Rafax oo ahayd meeshii u dambeysay ee 1.5 milyan dad ka badan oo reer Falastiin ay ku qaxeen ayuu yiri weeraro ayaan ku qaadaya. Caalamkana waa wargeliyey, gaar ahaan wadamada gobolka iyo Maraykanka. Qayladhaan aan caadi ahayn baa dunida isqabsatay. Ilaa iyo bisha Maaj 10-keeda ayaan wadayaa buu yiri, Ramadaan ka hor, wararka siday qaarkood sheegayaan, oo intaan Ramadaanta la gaarin baan Rafa soo afjaraya. Halkaasna haatan waxaa ku jira ayuu yiri Xamaas raggii ugu waaweynaa. Godad kaloo horena uu sheegay oo ilaa haatan uusan weli gacanta kusoo dhiginin odayaashii Xamaas hogaaminayey. Dhibaato intee leeg ayaa ka ratimi karta haddii uu weerarkii oo kale ku qaado Rafax?
Horta Cabdixaafidow, Rafa haddaba dagaalku waa ku socdaa. Dhinacaasna waa dhinacii militarigu mamnuuca ka ahaa, oo heshiiskii Camp David waxaa ku jirtay inaan dhinacaas ciidamada Israa'iil ayna imaan karin. Arrimahaasi xasaasi weeye. Haddana wuu duqeeyaa oo wuu ku laayaa, oo maalin walba dadku waa ku dhintaa. Khan Yunis waa la burburiyey. Rafax maalin walba waa cirka laga duqeeyaa. Ma garanaysaa, waxaan anigu kolle caalamkuna waxaad u malaysaa hadda in qaati laga taagan yahay Israa'iil iyo Netanyahu waxa ay wadaan, caalamku dhan inay qaati ka taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa maalmuhu ninkaasu meesha ka talin lahaa xataa inay tirsan yihiin oo uusan sii joogi doonin. Inkastoo maalmo dhowto warar waxaa soo baxaya ah in dowladda Falastiin la aqoonsado. Arrintaasi waxay Israa'iil cabsi weyn bay ku riday. Adduunka waxaa ugaga daran Israa'iil dowladda aqoonsiga Falastiin in adduunyada ku dhawaaqdo. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin waa kaarto Ingiriiska iyo Maraykanku isticmaalayaan oo ay rabaan inay ku qasbaan dagaalka inay joojiyaan, ee daacad kama aha inay dowlad Falastiina aqoonsadaan. Dadka qaaraad xogta hoosan helayno, qaar badan ayaa reer galbeeda ayaa qaba fikirkaas. Laakiin waxaan isleeyahay xilligii la aqoonsan lahaa dowlad Falastiina oo United Nationka ka mida, xorna ah, waxaan isleeyahay in la joogo. Waxaan u malaynayaa anigu qiyaastu sida ay tahay, dagaalkan dhiigga faraha badan ku daatay, maalka iyo moodka ku burbureen, hantidii iyo guryihii iyo wax alla wixii dadku haysteen lagu baabi'iyey, ugu dambaynta in nasri ka dambayn doono, nasrigaasoo ah in dowlad Falastiin oo xora. Mushkilad baa jirta, laakiin anigu ii muuqata Falastiin markaad eegto Daanta Galbeed, oday waayeelaha iska fadhiya meeshii. Falastiin waxay u baahan tahay dhiig cusub ay u baahan tahay, maamul cusuba waxay u baahan tahay ka jawaabi kara baahiyaha faraha badan ee reer Falastiin haysta. Dhalinyaro bay u baahan tahay. Ninka ugu cuslaa hadda wuu xiran yahay oo Yuhuudda uu xiran yahay, laakiin rag badan oo culus baa jira oo kasoo bixi lahaa, maarata, hogaamin kari lahaa dalka.
Marwan Barghouti miya?
Ha, Barghouti wey, haa. Ninkaas wey ninka aad iyo aad ugu culus. Wuxuu ku jira tiimkii berigii Carafaad ka shaqaynayey, ma garanaysaa, in two state solution la sameeyo ayuu ka mid ahaa. Dadka aaminsan two state solution uu ka mid yahay, in dowlad Falastiina la abuuro. Laakiin odagan waa yeelka in meesha laga kiciyo, in wax xataa Xamaas lagula heshiin karo oo ay Falastiiniinta dhexdeeda laga abuuro. Waxay u baahan tahay hal abuuray u baahan tahay. Haddii taas la heli lahaa, wax isku xiri kara Daanta Galbeed iyo Gaza, waxaan isleeyahay iftiin fiican ayaa soo socda. Xamaasaan baabi'inayna waa riwaayad. Xamaas baabi'inteedu waxa weeye waa in Falastiin oo dhan la baabi'iyaa. Xamaas ma baaba'ayso. Yuhuuddu waxay caalamka tustahay mar walba la soo taagan tahay Xamaas haddaan baabi'ino dhibaatadu waa istaagaysaa. Mashaakilka meesha yaalla waxay tahay Daanta Galbeed ma Xamaas baa joogta? Maya, maalin walba dad baa lagu laynaya, sodigan Daanta Galbeed ba ku laynaya. Marka waxaan anigu isleeyahay nasriga iyo guushuba waa u dhow yihiin Falastiiniinta. Maanta maalin uga rajaroon yihiin ma jirto. Adkaysi way adkaysteen in badan. Hadda bishii shanaada hadda ayaa bilaabanaysaa filaya dagaalka. Waa waxa nasri, waxaan waxa ka dambeeya wax wanaagsan baa ka dambeeya kasoo bixi doona. Waana dagaalamayaan oo qofkii u malaynaya inay dad uun layska laynaya ay yihiin, saas maaha sheekadu. Way isdifaacayaan, waa dagaalamayaan. Maalin walba waxa weeye ciidamay laynayaan, waxay burburinayaan qalab bay agabkiiba ka burburinayaan, dagaal culus bay nabaray geysanayaan, weli gantaaladii way haystaan, way ridayaan. Marka Xamaasaan baabi'inaynaa waa iska sheeko, waa riya maalmeede, sheeko dhaba ma aha. Dagaalku wuu fiday. Nimankii reer Yemen waad arkaysaa jawaab celinta ay bixinayaan, si kastoo loo duqeeyey hadday kasii awood badan yihiin. Nimankii kale, kuwii Libnaan, iyaguna waa joogaan oo runtii waxa ugu weyn oo laga cabsado waa nimankaas, waa Xisbullah. Waxa ugu weyn oo laga cabsado waa Xisbullah iyo Iiraan. Laakiin kuwan kale Syria jooga iyo kuwa jooga Ciraaq ayaa iyaguna awood kala ah oo haddii bahashaanu ay sii socoto farahay ka wada baxaysaa, meeshuna waa wada olole. Laakiin waxaan isleeyahay in dagaalku xilliyadii la joojin lahaa la joogo hadda ayaan isleeyahay. Insha Allah intaasaanan u rajaynaynaa dadkaas Falastiiniyiinta ah ee dhiban in Ilaahay dhib dulqaado, kana una qafiifiyo una boogadhayo.
Injineer Axmed waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinaa. Daawadayaasha, barnaamijkeenu caawintaas ayuu ku dhan yahay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, Injineer Axmed guriga waa ku mahad celinaya mar labaad. Nabadgelyo.